Meeshan Daahir Calasow uu bustaha kuu dhigay oo bustuu bannaanka kuu yaallo.
Haye.
Oo waxaa weeye bidaarta aad ku soo bannaysato bilaa filterka uu ku duubay, meeshaas xaggay ahayd?
Wallahi waxay deen Etoobiya markaas.
Etoobiya.
Oo maalinta xanuunsanayay ee ma tagnay soo hayaana ma tegi karin ee siha gebigaygaba waa sixirsanaa moogtay, khalaas baa finish baa, ma fahamti?
Sawladan ma ku soo laabanay?
Ha kuu sheego, bini aadamku maaragtay abti, ha kuu sheega, maqal, Ilaahay qofka xaalkiisa ilaa xaal kale u bedelaa moogtay.
Si fiican.
Alxamdulillah, kan wallahi cidna waxba ugama baahnid. Aniga libaaxyo liisoo tuurayay xalay, maantana tuuraya, laakiin ummadda Ilaahay la soo gal, meeg la qaado, la caytan, dhibaato la gal, wax la gal, may wallahi waxaa shaqo kumalid, waa iska daayay. Waalidkayga amarkiisa qaatay, aniga laftigayga.
Okay, su'aal marka, su'aal. Maalinkii bidaarta laguu soo baneeyey oo aan baranayba inaad bidaar leedahay ee aad leedahay waa xanuunsanayaa.
Haye.
Maalinkaas muxuu kaa dhaadhiciyey Daahir Calasow?
Waxba wallahi, waxaa la hadlayay video call, waxaa la hadlayay WhatsApp oo video callkii WhatsAppka la hadlayay buu duubay, intuu duubuu soo dhigay bulshaduu soo dhex dhigay. Wuxuu isleeyahay ceebee nin ragga bidaarna ma ceebeyso, timana ma ceebeeyo, ninka bidaarta wax keliya ceebeeye bes. Mataqaana wuxuu yihi bal cargaro.
Maxaa waaye?
Maxaa ceebeeya? Da'na ma ceebeyso, bal cargaro.
Khaniisnimo, khaniisnimo.
May, khaniisnimadana maaha.
Hee.
Maxaa ceebeeya ninka? Ninka raggaa, nin ragga ma haddaanu jeebadiisu aanu shilin ku jirin. Taa gab weyn ha noqoto, ma da' yar ha noqoto.
Horta Khadiijo yaa iskiin baray? Daahir Calasow miyaa iskiin baray?
Maya, maya, maya.
Yaa iskiin baray?
Maya, annagaas baranay, laakiin akuu sheeg abti, mid akuu sheeg inaan ka hadlo ma jeclid gabadhaas.
Ma noo sheegi kartaa barashadiina? Ma noo kormari kartaa? Dad badan baa kaas.
Maya, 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 waxaa doonay taariikh horoo dhammaatay abti inaan ka hadlo maraba, wax kale igala hadal adigoo raalli qabo, maraba inaan ka hadlo.
Okay, tii ilmaha kuu dhasho hore meeda, brother?
Hee?
Gabadhi hore Habar Yunis maaqa waxay ahayd.
Ma gabadhii hore?
Ah.
Way joogtaa.
Isla xiriidhaan?
Ha, way joogtaa, alxamdulilah.
Ayaan ay ku tiri waxaan xasuustaa Nairobi, waxaan kuu imaanayaa Garoowe, waana kugu laabanaya, ma xasuusta?
Ee cashar igu dhigtay ima weydi.
Ah.
Waa xasuusta, ha.
Ayadu may ku soo xiriirisaa?
Beriga aniga lacagtay siisay imise ay ururisay? Ii sheeg beriga.
Ma aqaan, wax badan ba lacag waa aruurin, ma aad uma xasuusto xisaabta.
May, hortay sug, lacag $10,000 dhaafaysa ayay ahayd, soo maaha? Oo u ururiseenna dooxa Qatarnaa tago, soo maaha?
Ha.
Maya ya.
Ha.
Lacagtii oo dhan waa siiyey, waa kuu sheegay, mala socotay oo Golis baa uga dirayay kolba.
Si fiican.
Laastigna Garowana ma iman, tigidhana waa diray, mobeelkii bay xidhatay. Waa qof masiir.
Si fiican.
Waxay ku qanacsantay in aniga furay caqligeeda.
Si fiican.
Laakiin meeshii wax yaalla ma jirto dhexdeenna dee, alxamdulilah, arrinkeena dhexdeenna wuu hagaagay, wax mushkilada meesha yaallana ma jiro.
Ma iswacdaan carruurtii adigu?
Haa.
Xaaladiinu ma fadhidaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Okay, neo dadku waxay sugayaan, waxay daawanaysa 1100. Imisaa ku daawanaysa adi?
Adee 1100, ana waxay daawanaya muxuu ahaa 697 bay daawan.
Ah, okay, su'aal baa markay rabaa inaan ku weydiino. Khadiijaan arrinteeda rabaa inaan ka hadalno.
May haddana albaabka Khadiijo waa xidhay, gadaa igu furna albaab Daar Cali sow Khadiija suusoy.
Okay, dadku waxay ku weydiinayaan uu horta arkayga dhegeyso. Khadiijo, gabadha Khadiijaa, jalaq walaqda sidee bay ku ahayd? Ma ku fiicnayd mise qof xun bay ku ahayd?
Ana abti waxaa ma garan, gabadha waxba kama jawaabayo.
Ma wallaahi, wallaahi saaxib, dad badan baa brother sugay, please, please.
Dadka badan, anigu marka xidhnaa maxay lacag iga bixin waay, meesha iga soo saari waay, maxaa iga khuseeya dadka aniga?
Maya, waa dad qalbiga kaa jecel oo aan qaarkood ogeyn inaad xirnayd.
Qaar Dad qalbina ma jecle, qofka aniga jecel meesha ama igu egi laheene, iska dhaaf habti dadkan. Adu waayaha ka arag, adu waayaha igala hadal xaaladaada maanta aniga baahimay hayso, Atiraa Maxamed oo intaa keen, waa keenaya. Waanu maalinta kuri keen, waa keentay. War cad baa ku siinaya dadkii.
Shaashada maa ii garaacdaan noo maxay tahay?
Dadkii qolkaaga ku jiray caawiyena anu aqoon ma u lahayn, dee adigaa igala hadlay, gruubkaagu ahaa, waana caawiyeen. Laakiin maalinta xabsiga ku dhacay dadkii oo dhan da way iga boodeen. Marka dadkii
Hadda waxa aaka aan kuu sheeg, aan kuu gardhigto aniga sababtaan kaaga booday ma taqaanaani?
Haye.
Haddii aad caadi ahaan lahayd oo keliga iskaga aa u geli lahayd, aad ii sheegi lahayd wixii kugu dhacay. Iimaada sheeg adoo xabsiga dhexaa la arko bidaar walaalkayow, bidaartu geedkaa ku marayso oo ku weynaatay. Adoo xabsi ku jiraan arag, anna waxaan kaa sugaya carabaha marnaba ma sugin Hargeysa lagugu xiro, ma garata?
Hargeysa?
Hargeysa uma qabayn in lagugu xiro, Garow waa iga fiicna in lagugu xiro. Sababta ma taqaana? Garow waan kugu ogaatay.
Waay,
anaa kusoo dayn lahaa markaas. Hadda Garow waa deganayd soomaha walaalow, wax faham.
Maya abti, waxa ogaatay mida kuu sheego, anigu dowladda Somaliland may xidhan. Dowladda Somaliland sida ugu fiican bay ula dhaqmisay, may xidhin, may cadibin. Aniga bini aadan baa lacagtiisa qaatay ayaa u xidhnaa. Lacagtiisii marka bixiyeyna waa soo baxay.
Ma guri jiingaday kugu xirteen?
Maxaa guri jingada? Jeel baa ku jiray caadiya, jeel dhisan oo ayaa ku jiray sida caalamka kalea.
Qolka imise qof baa ku seexan jirtay?
Wallahi seexan jirnay 14 qof baa seexan jirnay. Waxaa jiray 10 sariiraa jiray, afarta kalena waxaa jiray shan sariirood kor iyo hoos waa 10, afarta kalena dhulkay seexanayay. Qof markuu ka baxana sariirtu bedel gelayay. Aroortii waxay naga furi jireen 7da, 12ka duhurnimana waana soo xareyn jireen. Saas ahayd.
Okay, hadda ma laga yaabaa inaad guursatid?
Ma aniga?
Ah.
Horta ma kuu sheegaa?
Ah.
Anigu imika anaas jecel, naftayda jeceliye, naftayda ayaa jeceliye, naftayda aad baa u dulmay, naftayda aad baa Gaajaa ku dilay, waa belanbeliyey, waa silciyey, naftayda waa silciyey, naftayda ku mashquulay.
Isku jecesha.
Anigu maxaa ka khuseeya ummadda?
Ma naftaadaa rabta inay isgaraacato?
Naftaydu isgaraaca maysa, adu wasaknimuun baa ka hadashee gawdhi. Naftayda jiim baa ciyaaraya, cuntaa cunaya, waa sagaajinaya, qur-aan baa akrinaya, salaadaydaa wadanaya, cibaadadaydaa wadanaya, wadada. Lihid amba GB ha soo diraan, amba futadooda ha soo diraan, amba nacaladooda ha soo diraan, ama dadka.
Gurceel maxaa ka aaminsan tahay Daahirdiin marka waa yahay?
Daahirdiinna shaqo kuma lihid abto, waxna shaqo kuma lihid.
Waa ka Gurceel, Gurceel, Gurceel.
Gurceelna shaqo kuma lihid. Maxay yihiin dadkan?
Dee adiga nin ragaa.